Madaxweynaha xilka kasii degaya Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo galabta war qoraala soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinkii 13-kii Noofembar ka qabsoomay Somaliland, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale arrimo kale. Madaxweyne Silaanyo waxa uu ammaanay qaabkii doorashadu ay qabsoontay, waxaana uu sheegay inay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay. Sidoo kale Madaxweyne Silaanyo waxa uu ammaanay intii ololaha doorashooyinku ay socdeen sidii xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooduba ay u dhaqmeen uguna soo baxeen ololaha doorashada madaxtinimo. Waxaana uu ku baaqay Madaxweyne Silaanyo in la ilaaliyo ammaanka, xasiloonida iyo wadajirka Somaliland ay kusoo nabad iyo caanamaashay intii ay jirtay. Sidoo kale Madaxweyne Silaanyo waxa uu hambalyo u jeediyey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo howlwadeenadooda sidii ay u guteen xilka iyo waajibaadkii saarnaa, waxaana uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan eex amaba guddoon jilicsan. Madaxweyne Silaanyo waxa uu shacabweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey sidii ay gacanta buuxda u siiyeen ciidamada ammaanka qaranku sidii ay u damin lahaayeen shaqaqooyin maalintii shalay ahayd ka bilaabmay magaalooyin ka mida gobolada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Silaanyo waxa uu ammaanay ciidamada qaranka Somaliland oo uu ku tilmaamay geesiyaal sidii la rabay u gutay waajibaadkii ka saarnaa qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Dhanka kale madaxweynaha xilka kasii degayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray ehelada laba qof oo rayida oo ku geeriyooday rabshadihii shalay dhacay. Madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay inay reeban tahay in xusbi uu ku dhawaaqo inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo inta ka horeysa inta guddida doorashooyinka Somaliland ay soo saarayaan natiijada rasmiga. Waxaana uu sidoo kale ka digay in taageerayaasha xusbiyadu ay sameeyaan dabaaldegyo amaba mudaharaadyo ka hor inta natiijadaasi aan lagu dhawaaqin. Waxaana Madaxweyne Silaanyo laamaha ammaanka uu faray in cid kasta oo samaysa arrimahaasi la reebay loo baahan yahay in la horkeeno garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana uu musharaxiinta xusbiyada ugu baaqay inay xakameeyaan cadhada iyo cadiifada taageerayaashooda. Dhinaca kale Madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay in musharaxiintu ay u diyaar garoobaan guul iyo guuldarraba. Sagal Baldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.